Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeer ku tegay xarumihii la dejiyey dadkii kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay wadanka Yemen ee ku sugan magaalada Berbera. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaariyeen markab ka soo qaada wadanka Yemen dadka qaxootiga halkaasi ku ah ee Soomaaliyeed si ay uga soo samatabaxaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Xaflad si heersara loo soo agaasimay oo lagu furayay xafiis cusub oo shirkadda Golis ay ku yeelanayso magaalada Badhan oo lagu qabtay isla magaaladaasi. Arday Soomaaliyeed oo wax ku baranaysa in muddo ah wadankaasi Kenya oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Mas-uulka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Qatar oo soo kormeeray isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii Soomaalida ahaa ee la keenay dhowaan wadankaasi Qatar. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadar raxayeysiisa kadib oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Kulan ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi uuna shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkani ayaa waxaa looga dooday qodobo ay ka mid yihiin tirakoobkii dhowaan lasoo saaray ee ku aadanaa dadka Soomaaliya ku nool inta uu la egyahay. Waxaana warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray wariyaheena Xuseen Nuur Geesey.
Shirkan golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay kasoo qayb galeen inta badan wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada dowladda Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba looga dooday dhowr ajando oo ugu horeyso warbixin ay dhowaantan soo saartay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaa oo dhowaan ay sheegtay warbixin ku aadan tirakoob guud marka loo sameeyo dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dhowaan inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo dhammaystiri doonto ama ay qaadan doonto shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Hase yeeshee kulanka oo ujeedadiisu ahayd markaasi sidii dib oogid loogu samayn lahaa warbixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wasaaraddeeda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ay soo saartay ayaa golaha wasiirada si buuxda cod ay ugu diideen warbixinta ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ka oo ay sheegeen in aanu ahayn tirakoob saxa, islamarkaana loo baahan yahay in dib markaasi loo laalo, islamarkaana hadda kadib la sameeyo tirakoob rasmi ah. Kulanka markuu uu dhammaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa halkaasi kula hadlay afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadaara oo si kooban u sharaxaya waxyaabihii guud ee looga hadlay kulanka golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ka dhacay xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka magaalada Baydhabo shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowladda. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada marka laga reebo wasiiro shaqo ugu maqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Muhiimadda shirku waxay ahayd in laga doodo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay tirakoobkii ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen dhammaan 18-ka gobol, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Golaha wuxuu isku raacay in arrintaas dib loogu noqdo, waxaana ay sheegeen in aanay ku qanacsaneen Koonfur Galbeed sida tirakoobka loo soo saaray. Waxayna sheegeen golaha wasiirada dowladda iyagoo isku duuban in arrintaasi aysan raalli ka ahayn, ayna dib ugu celinayaan dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta iyo weliba Qaramada Midoobay si loo soo saxo arrintaas. Waxayna sheegeen tirada dadka ku nool gobollada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay aada uga badan tahay midda hadda tirakoobka lagu soo saaray. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo warbixin laga dhagaystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo muddooyinkan ku howlaneyd sidii loo shaqaalaysiin lahaa dadka aqoon-yahanada ah ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha dowladda.
Waxaana loo qaybiyey siddeed qaybood iyagoo la tixgelinaya aqoontooda, waxaana la isku raacay in shaqaalahaas sidaas lagu qaato oo loo fiiriyo aqoontooda, haddii ay tahay heer jaamacadeed, heer dugsi sare intaba. Waxaana la qorsheeyey in dhowaan la howlgelin doono shaqaalahaas, mushaaraadna la siin doono, iyagoo la shaqayn doona dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa iyana gudbisay qorshe shaqo oo ku saabsan qaabka dakhliga iyo canshuuraha, taasna waa la isku raacay. Shirkana waxa uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, waxaana loo ballamay in dib la isugu soo noqon doono shirarka kale si loo dardargeliyo howlaha dowladda. Madaxweynahana ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka shaqeeyaan nabadgelyada meel kastoo ay joogaan. Waa mahadsantiin.
Hase yeeshee kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maanta xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay haatan diyaargarow ballaaran ugu jirto sidii ay u qaadan lahayd shaqaale aada u fara badan oo lagu wado in ay yeeshaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haba ugu horeysa agaasimo waaxeedyo ama agaasimo guud. Xuseen Nuur Geesey, Telefishinka Royal, magaalada Baydhaba.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta waxa uu kormeeray halka ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan kasoo degay dekeda magaalada Berbera ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya wadankaasi Yemen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa kormeer uu ku sameeyey xarumaha kala duwan ee dekeda magaalada Berbera, waxaana hadal uu u jeediyey dadka qaxootiga ahaa ee kasoo cararay dalkaasi Yemen islamarkaana soo gaaray gudaha Somaliland. Waxaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Berbera wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shalay ahayd safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer indhaindhaynah ku tegay xeryaha qaxoontiga ee magaalada Berbera iyo dekeda magaalada Berbera oo dhismo ballaadhani uu ka socdo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ka warbixiyey dhismahan dekeda ee haatan ka socda halkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa waxaa la dhigaa, madaxweyne, 0.6, 600 oo sentimitiro carakaawa ah oo selected material oo aad u adag oon kusoo qodno halkan haamaha shishadooda aan kusoo qodno ayaanu dhignaa, waanu garaacnaa, waanu kabisnaa, levelkaanu ka qaadnaa, waanu tijaabinaa stresska ay qaadi karto iyo culayska ay qaadi karto. Carakaawada meesha aanu dhignay ayaanu tijaabinaa, sample baanu ka qaadnaa. Markaasaanu levelinka markaan dhamayna waxaanu dhignaa shub 25 sentimitir ah oo high, very high quality ah. Waxay gaadhi doontaa dadka mustaqbalka intayna halkan joogtay inta ka dambaysa ayay gaadhi doontaa. Waxay kordhinaysaa capacityga dekedda, ayay labalaabaysaa, saddex laabaysaa. Halkaa waxaan ugu talagalnay konteyneradu markay soo degaan in halkan toos loo keeno dhammaantood. Markay meeshan ay dhammaato waxaan ugu talagalnay inaan kula.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dekeda Berbera ku ammaanay sida fiican ee hagar la'aanta ee hawsha u wadaan, waxaana uu yidhi: Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo magaalada Berbera.
Waa ogtihiin, Berbere waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo soo gaadhay shalay gelinkii dambe magaalada Berbera. Ujeeddada ugu muhiimsan ee ugu weyn ee uu madaxweynuhu u yimi Berbera, kasakow in uu indhaindhaynayo xaaladda deegaanka iyo gobolka guud ahaanba iyo magaaladan magaalo xeebeedda dekedda ugu weyn ee dalkuna ay ku taallo ee Berbera, kasakow inuu u kuurgelayo howlaha shaqo iyo mashaariic hore oo u socotay oo madaxweynuhu hore dhagax u dhigay, iyo la xisaabtan inuu eego mashaariicdaasi waxa ka qabyaa iyo waxa suurto galay. Waxa uu madaxweynuhu yimi inuu furo laab casri ah oo loo sameeyey wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera.
Geesta kale, waxa uu jawaab adag ka bixiyey wasiirku hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Caddayn waa arrintan: Somaliland qaxoontiga Yeman ka imanaya siday u arkaysay?
Horrayso iyo dambaysaba. Haddii ay soo dhex galeen tashuush yar soo dhowayntii qaxoontigaasi ay Somaliland soo dhowaysay, qaabilaaddii ay sida wanaagsan u qaabishay, taakulayntii ay Somaliland sida wanaagsan u taakulaynaysay, haddii uu soo dhex galay hadal ama in yar oo tashuushi ay timi, waxa uu ka yimi oo sababteeda ugu weyn leh waxa weeye waa Soomaaliya, mas-uuliyiinta Muqdisho fadhiya ee siyaasadeeyey, ee halkaas siyaasad ka dhex dayey, ee iyadoo qaxoontigaasi tiraba 5000 ee aan sheegayo 3000 la qaabilay yidhi annagaa u fasaxnay dekedda Berbera, annagaa u fasaxnay dekedda Muqdisho.
Cabdiraxmaan Maxamed Ige, telefishinka caalamiga ee Royal, xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Berbera.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay markab ay sheegeen inay ugu talagaleen in dalka Yemen uu kasoo qaado dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ee saameynta xoogan ay ku yeesheen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aways Maxamuud Jilcow.
Duulaan ku bilowday weerar cirka ah dowlado isu tagayna ay ku qaadeen dalka Yemen ayaa dhaxal siiyey in kumanaan dad ah ay guryahoodii ka cararaan. Dadka dagaalada Yemen ka soo cararay waxaa ka mid ah kumanaan dad Soomaali ah oo markii hore dalkoodii uga cararay dagaalo sokeeye. Waxaa jira dad badan Soomaali ah oo weli ku go'doonsan xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Yemen, halkaas oo ay dagaalo ka socdaan. Si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka Yemen ayaa maanta waxay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in markab qaada in ka badan 2300 oo qof loo dirayo dalka Yemen si loo soo daabulo dad haween iyo caruur u badan oo ku go'doonsan dalka Yemen. Sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Markabkan aanu hadda la joogno wuxuu diyaar u yahay inuu baxo. Sidaad la socotaan, waxaa ku deeqay ganacsade Soomaaliyeed oo u naxay dadkiisa ku dhibaataysan dalka Yemen. Waannu ammaanaynaa ganacsadaha iyo dhammaan intii kale ee ka qayb qaadatay gurmadka maanta socda ee dadka Soomaaliyeed wadaan ee ugu gurmanayaan walaalahooda dhibaatooyinku ku gaadheen dalka Yemen, iyo dabcan dadka Yamaniyiinta ah oo iyaga laftigoodu markii horeba iyaguba inoo gargaaray. Dowladda Soomaaliyeed waxay markabka ugu talagashay inay saarto raashin iyo daawo iyo dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka socda wasaaradaha iyo xafiiska prime ministerka. Insha Allahu tacaala, sida qorshaysan markabku laba jeer ayuu markiiba soo qaadi doonaa ugu yaraan 2300 oo qof.
Dadka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah ugu damqaday sidii loo samata bixin lahaa dadka walaalahooda ah ee ku dhibaataysan dalka Yemen, waxaana wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu mar kale ku celiyey in la fuliyo ballamo ay horey u qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan in yabo dhaqaale ay siin doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Yemen.
Sidaas awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed in maanta laysu soo gurmado, la midoobo. Ummaduhu markii dhibaata la soo gudubto waa la midoobaa, dadkooda waxgalkaahi way midoobaan. Shacabka Soomaliya saasaan ugu baaqaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa wax kasta oo ay awooddo inay dadkaa soo qaxaya iyo kuwa gudaha dalka ku dhibaataysan oo hadda la og yahay in roobab xataa ay qaar waxyeeleen inay wixii ay karaankeeda u qabato. Shacabkana saasaanu ka filaynaa. Sidoo kale beesha caalamka, hay-adaha deeqda bixiya, dowladaha deeqda bixiya, waxaanu ugu baaqaynaa inay u soo gurmadaan dadkaas oo dowladda Soomaaliyeed maanta aanay awood u lahayn ay waxay u baahan yihiin oo dhan ku gaadhsiiso, ama shacabka Soomaaliyeedba maadaama muddo badan dhibaataysnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed, ganacsatadii ka qayb qaatay gurmadkaas maanta dalka ka socda. Inta kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay soo gurmadaan. Dadka baaqa lacageed sameeyey aan weli bixinin waxaanu leenahay inay dhammaystiraan qowlkoodii oo baaqii lacagtii ay ku baaqeen ay bixiyaan. Shirkadaha waaweyn waana ammaanaynaa runtii Hormuud oo inta la ogyahay hadda ugu weyn dadka bixiyey contributionka ugu ballaadhan. Shirkadaha kale waaweynna saasaanu ugu baaqaynaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa Sida iyaga oo badqaba ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Yemen ay dib ugu soo laaban lahaayeen dalkooda hooyo. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey boqolaal dadweynaha ay soo gaarayeen deegaanada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar ayaa maanta waxa uu soo kormeeray isbitaalada la dhigay dhaawacyadii dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Dooxa inooga soo diray wariyaheena Cismaan Indho.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiyay waddanka Qatar, Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, oo dib ugu soo noqday howlihiisii shaqay safaaradda safar uu kaga maqnaa, ayaa islamarkiiba amba qaaday booqashada bukaanadii loogu fidinayay daryeel caafimaad dalkan walaalaha nahay Qatar, taasoo qayb ka ahayd deeq caafimaad ee u fidisay boqortooyada Qatar dowladda Soomaaliya. Haddaba qusulka oo booqashadiisu ku helinayeen TV-ga Royal, shaqaalaha safaaradda, qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa ugu horreyn tegay Rumeyla Hosbital kuna indhi-indheeyay xaaladda gabar iyo laba wiil oo halkaasi lagu daryeelayay. Sidoo kale qusulka ayaa kula hadlay una ballanqaaday bukaanadii deganaayeen hoteelka Wyndham Grand Regency inay xaaladooda la soconayaan safaaradda oo ay kaashanayso jaaliyadda, wuxuuna yidhi sida tan.
Inaan had iyo jeer aan garabkiina taagannahay haddii aan nahay safaaraddii Soomaaliyeed ee Qatar ee halka joogtay, inaan baahidiina aan la soconno, inaan meelaha culayska idinka haysta inaanu idinka kabno intii tabartayada ah, intaanu gaarsiin karno ani meeshii ku habboon tahay mid walba, qof walba oo adinka idinka mid a haddii ala yidhaahdo inaad baahida markaa jirta qaabkii lagu daaweyn lahaa iyo meesha ay ku fiican tahay iyo wixii markaa aad tabanaysaan oo dhan inaan la soconno waa lagama maarmaan. Waa midaan idinla diyaarnahay, aanan idinka seexanaynin habeen iyo maalin iyo wakti kasta oo baahidu timaado, anytime ay timaado. Waxaa weeyaan midaan idinka warqabayn. Horta inaad sidaa u ogaataan, nagulana socotaan haddii ala yidhaahdo. Tabar la iskuma diidayo, wixii tabar Ilaahay mataqaana meesha dhigo waa meesheeda wey. Innagoo dhan baa iska wada tabaraysan, dalkeena iyo dadkeena oo dhan maanta say u kala daadsan yihiin iyo meeshay yaalaan iyo meeshaan maanta naallo waa ognahay, nin walbana uu ka warqabaa. Waxa aa u dhimateen oo intaa u rafaadeen oo dhibku idiin soo gaaray, noloshiina dhanna naaqis ka dhigay, waxaa weeyaan khidmad aada u adeegeyseen dalkiina iyo dadkiina. Waa Ilaah baana idinka jaasiin kara, idin wanaaggeedana idin siin kara, abaalkeedana idiin gudi kara. Qof bini aadam oo abaal idiin gudi kara ma jirto, laakiin dadku waxaa lagama maarmaan ah inaad had iyo jeer intay tabargoyso ama awoodda ay noqoto in laydinla garab istaago qofkii waa lagama maarmaan. Hala isu dulqaato, adinku isu dulqaata, annaga noo dulqaata, dadka jaaliyadda meesha jooga, Soomaalida meesha joogta u dulqaata. Waa un dad walaalihiina waaye, anugu walaalihiin baa nahay, xanuunka waa idinla qabnaa. Nin walba meeshan fadhiya caawa shaatigu gashan yahay, laakiin calooshiisa iyo ama lug baa ka maqan ama gacan baa maqan ama feer baa maqan ama meel baa dhibaato ka haysta hadda. Laakiin wujuuhdiina marka saa loo arko waxaa la isleeyahay nimanku waaba caafimaad qabaanba, dadku isma oga, iskama warqabaan. Marka waxaan idin leeyahay caafimaad Allah ina wada siiyo kulligeen oo dhan. Aanu ducaysano, aanu iska warhayno, aanu arrinteenna hadba meeshii aan maaragtay noogu habboon ee taladu noogu habboon tahayna waa midaan wada goosanayno, midaan anagu idiin goynayno maaha, midaan wada goosanayno waa. Kolka dareenkeenu waa inuu meesha sidaa ahaado.
Daba Royal TV oo waraysi gaaban kula yeeshay laba ka mid ah bukaanadii deganaayeen hoteelka Green Regency, Moxamed oo loo yaqaano Dhagaweyne iyo Cabdiraxmaan Moxamed Tahliil oo loo yaqaano Sagaaro, una mahad celiyey Royal TV, ayaa inoogu warramaya guud ahaan xaaladooda caafimaad.
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Waxaan horta halkaa mahad gaar uga celinayaa iyo mid guud ahaanba safaaraddeeda Qatar halkaa noo joogta oo sulka ugu horeeyo iyo dalka walaalaheena ee Qatar ee nagu dadaalay caafimaadkeenna iyo waxqabadkeenna iyo horumarkeenna iyo jacaylba in mar kastaba. Aad baan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahadnaqayaa xukuumadda Qatar ee boqortooyada ah iyo safaaraddeeda Qatar iyo jaaliyadeeda Qatar ku sugan oo iyadoona intoo kale noo dadaashay, nooguna tacaashay, xilli walbaa naga warhaysa.
Caafimaadkeenna intii Ilaahay lagu mahadiyo hadda waa kulley wax waa naloo qabtay, waxna waa noo dhaman yihiin, maasha Allah. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa TV-ga Royal TV oo isaga u taagan danaha iyo soo tabinta ummadda Soomaaliya iyo dhibaatadeeda iyo hadba meesha aan marayno waxqabadkeenna, ayadoo mar walba diyaar noogu ah inay warbixinteenna iyo meesha caafimaadkeenu marayo ay u gudbiso dalkeena iyo dadkeena.
Horta marka hore waan u mahadcelinaynaa dowladda Qatar, safaaraddeena, qonsulka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee sida wanaagsan ee macnaha noo qaabishay oo naloo daaweeyey oo macnaha aad iyo aad naloo dhaqaaleeyey, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkoodii dhibaato kusoo gaartay, dalkoodiina burbursan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadcelinayna. Dee dowladda Qatarna ma aha sida Soomaaliya oo kale oo qofka haddiiba qalliin layska saarayo iyo makiinad iyo waa warbixino fara badan bay naga aruursataa, sida aan u kala darannahay, sida xaalkayagu yahay, sida qofka wax looga qaban karo. Gabar Soomaaliyeed oo aada noogu dadaashay oo aan halkan uga hambalyeynayo oo dee qof bini-aadana inta uu bini-aadan yahay ah, noona qaabilsan dhanka dowladda, safaaradda, caafimaadka intaba naga kaalmaysa. Baan horta marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba halkan uga hambalyeynaya gabadhaas oo Maryam lagu magacaabo.
Ugu dambeyna Maxamed Mukhtaar Sheekh oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Galguduud oo asigana waraysi siiya TV-ga Royal una mahadnoqay wasiiradda caafimaadka ayaa asigana wuxuu yidhi:
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa caawa qunsulka Soomaaliyeed ee u jooga waddanka Qatar, walaalkeen Mukhtaar. 100% waxaan dhihi karnaa wax ka badan awoodooda dowladda Qatar ayay noo qabatay. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaan mahad iyo Ilaahay ka sokow waxaan mahad ballaaran u direynaa dowladda Qatar iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeya wasiiradda Xaawo Xasan oo aad iyo aad ugu dadaashay inay macnaha shacabkeeda qaabkii ay u heli lahaayeen caafimaad kii ugu wanaagsanaa. Aadan ugu mahad celinaynaa dowladda Qatarna mar kale oo mahad celinaa iyo safaaraddeena iyo qunsulka intaba waa mahad celinaynaa.
Cismaan Indos, Royal TV, Doha.
Guddiga qorista dastuurka maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay kaga hadleen qaabka loo soo diyaarinayo dastuurkan cusub. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Cabdulqaadir Jiijile, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah, islamarkaasina ay isugu yimaadeen guddiyada qorista dhamaystirka dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay xaadir ku ahaayeen 55-ta xubnood ay ka kooban yihiin guddiga dhamaystirka ama qoritaanka dastuurka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka kala yimid saddexda gobol ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah, islamarkaasina ay xubnaha su-aalo isku weydiinayeen, ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland Cabdiqani Cabdi Jaamac iyo xubin ka tirsan guddiga qorista dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, waxaana goobtaasi goobjoog ahaa qubuuro ku takhasusay qorista dastuurka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii loo erebixin lahaa.
Duruus ka bixinayay hay-adda qaabilsan howlahaas oo AISA. Waxaa kale oo muxuu ahaa iyagana ka bixiyey duruus khubaraa qaabilsan oo la taliyayaal ah oo Soomaaliya ajnabiba iskugu jira, oo iyagana muxuu aha ka dhiibanayay afkaartooda iyo contribution waxyaabihii sidii loo qaban lahaa. Hawshaas waa laisla meel dhigay. Waxaa la go'aamiyey in ay berito muxuu ahaa shax baa la sameeyey lagu kala aado gobollada iyo degmooyinka meelaha suurtagalka ah. Kismaayaana berri laga bilaabi doonaa oo dadweynaha ka dhaadhicintiisa iyo afkaartoo la weydiinayo muxuu laga wada hadli doonaa. Ka bacdina waxaa lagu xijin doonaa degmooyinka kale iyo gobollada kale ee Jubbaland ay ka kooban tahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in dadweynuhu ay iyagu ka baaran degaan kuna darsadaan afkaartooda, caqligooda, wixii la kala quman, si loo helo dastuur la wada leeyahay oo lagu wada dhaqmo oo fulintiisana laiska kaashado. Taana waxay ku imaan kartaa in waxa marka hore la fahmo, Isla markaana laga wada doodo, laisla falanqeeyo, laisla meel dhigo arrimahaas iyaga ah baan muxuu ahaa ayuu shirkaa ku saabsanaa. Si wanaagsan oo guul ah ayuuna ku dhammaaday. Kadibna waxaa la kala qaybsaday shaqooyinkii guddiyahaas ay kala lahaan lahaayeen iyo cid walba oo hawshaas qaban lahayd. Waxaa dhinaca kale naga kaalmaynayey muxuu ahaa SSF oo iyadana muxuu aha hay-addaas qaabilsan xagga logisticada inay iyagana ay wax nagala qabtaan.
Macnaha hadday talo fiican soo baxdo, shalaa saas ma noqon doonto. Kulley iyagana waa garanayaan, laakiin hal ogaada, ayaga ruuxiina dadkaan oo dhan way matalaan. Wax fikir kasta iyo su-aal kasta oo maskaxdeena ku jirta way ku jiraan, xog bay way dheeryihiin, waxay leeyihiin, waxay noo dheeryihiin xogta.
Guddiga 55-ta xubnood ee laga soo kala xulay saddexda gobol ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay dhammaystiri doonaan qorista dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona fahansiinaya micnaha uu ku fadhiyo dastuurka iyo qaabka loo baahan yahay inay dadka ugu dhaqmaan dastuurka maamul goboleedka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa maanta seminaar uga furmay qaar kamid a abwaaniinta iyo fanaaniinta ku dhaqan deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Abshir Mandela.
Kulankan oo tababar loogu furayey fanaaniinta iyo abwaaniinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo socon doona muddo 6 maalmood ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Cali Maadi Cali Yaanga oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka soo qabanqaabiyey ee Sibej.
Maalintii oo una dibhangyag leelanayo oo diban dhisaani fanaaniintaana shaltabsan maalin una inka talagalniyo haani yar yaray cusba inuuna hasaarna waqti badan ya gelini. Alxamdulilah, geeka nin suurtagali inuuna isku hirkaas una suubina. Halkudhigana mayba ee lanki afyaal e idisa rooga, lan afyaal e idisa miisa rooga mae afyaal mayba qabnay oraah oo ka dhax jarta gabay caan ee la kasaw oo hees ee haddana afyaalku usamasle umada sugaas, afyaal usamasle umada yaa sugaas. Afyaalnimada mayba waa aaladda keliya bulshada iska hiro korta, qayb ku qaadi korta amni sugidda, xasiloonida oo kor lan qaada. Aaladda keliya mayb waaha ee bulshada laka wacyigeliyi karo, aaladda keliya bulshada iyo dawladda laska hiri karo. Marka aaladda oo dawladda lakutusi karo inay qaldanta, inay saxanto lakutusi karo. Markaan mayb waa hoban lankumaarmi karno oo bulshada kumid ah. Marka wayba eed injeelnaa ini oo una boorka ku jarna fanaaniinta taana dhiirigelina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa fanaaniinta iyo abwaaniinta ammaan u soo jeediyey, islamarkaana isagoo ku dhiirigeliyey in ay bulshada ku wacyigeliyaan dhinaca nabadda.
Warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed. May kale salaamay fanaaniinta ama dadka afkan, gaar ahaan lankasow afyaal oo munaasabadan dartiyo lansuubi iyo yoona inta ku salaamay. May kale salaamay bahda miidiyaha oo idaacado badan ku mid ayin iyo yoona inta ku salaamay. Salaan kadib, ama hadalkay gudagalow waan gogol xaarow furitaanka wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta miidiyaha ka dhawaay fadow dhaafi dhowr sano ini wal fanaanin ee toos in shaqeeyo ini injarna kuwar hayten. Saas dartiya waa wari ahaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta hakubati ini oo dadkii la aruuri wasaaraddaasay xog geliida, waqti geliida, tayayta koranqaada ka qorsheen ahaan iyo mari ahaa walbadan hana dhexmari mashruucan DDG fansha biyahayta oye hana ogolaatay ini dadkan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, ayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu u ballan qaaday in ay si degdeg ah wax u qaban doonaan horumarinta fanka Iyo suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahaa ay ku soo dhex jireen marxalado aada u dhibaato badan, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha sida GDG iyo Danwadaag, waxay gunta dhiisha isaga dhigtay inay aruuriso, tayeyso, qalabayso fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan qaybtooda maanta ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan ognahay dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay dalkeennu inuu burburay, dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee wanaagsanaana uu burburay, fanaaniintii gobolladan Koonfur Galbeed Soomaaliya joogay kuna noolaa qaarkood ay dhinteen oo ay dileen gacmo ka gardaran, qaarna ay waddanka isaga hayaameen. Innagoo taa ka duulaynaa, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed waxay garwaaqsatay in baahi badan loo qabo in la aruuriyo fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb kastoo yihiinba, lana tayeeyo, loona raadiyo qalab ay bulshada ugu adeegaan. Waxaan is leenahay waa waqtigii ugu habboonaa ee ay wasaaraddan tallaabo qaadi lahayd, waa waqtigii ugu habboonaa oo ayaguna ay ka faa'iidaysan lahaayeen mashruucan maanta.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Xaflad ballaaran oo lagu furayay xafiis cusub oo shirkadda Golis ay ku yeelanayso magaalada Badhan ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin iyo dadweyne kale oo aada u fara badan oo ku dhaqan halkaasi, kuwaasi oo si aada usoo dhaweeyey. Waxaa warbixinta warkaasi Baran inooga soo diray waryaheena Isxal Findhe.
Xaflad lagu daahfurayay xafiis cusub ay ka furtay shirkadda Golis magaalada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, culimo awdiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xalfadda ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey shirkadda Golis howlaha shaqo ee ka hayso magaalada Badhan. Shirkadda Golis ayaa ugu tala gashay xafiiskan cusub inay u fududeyso adeegyada macaamiisheeda meel kasta ay ka joogaan magaalada Badhan. Waa kan maamulaha shirkadda Golis ee magaalada Badhan, Cabdicasiis Cali Yuusuf, oo ka warbixiyey ujeedka xafiiska cusub.
Ajendaha kulankeennan wuxuu ahaa, sidii horeba looga warramay, daahfur aan daahfuraynay xafiis cusub oo ay shirkadda Golis Telecommunication Company ay Baran ka hirgelisay. Sidaad la socotaan, inta badan xafiiskaas waxa weeyaan waa xafiiskii hore dhigiisa oo kaleeto ama mid la mid ah. Wuxuu runtii uu aan ujeeddada aan u furnay waxay tahay iyo yoolka iyo dantaan ka lahayn ugu weyneyn si customerka, maadaama magaaladii ay hadda korayso, in customerka uu helo adeeg meel walba oo uu kasoo gaari karo, in adeega uu shirkadda uu ka helo si fudud. Ilaahayna Rabbi subxana wa tacaala waa noo fududeeyey. Waxa weeyaan shirkadda Golis waa shirkaddii ugu horreysay oo laba xafiis magaalada ka furata. Sidoo kaleeto shirkaddu adeegyada ay qabato ama adeegyadii ay hore ee inta badan aad u maqli jirteen, had iyo jeer waxaa kusoo kordha adeegyo fara badan oo ay mar walba ay adeegba oo adeeg ka dambeeyo, oo runtii technologyga haddii casriga ah uu inoo sahlayo inaynu adeegyadan caalamka aynu hadda la jaan qaadno.
Waxaa sidoo kale ka hadlay xafladda waxgarad Faysal Cabdulaahi Faatax.
Wataan waxa Golis qabatay kama wada sheekeyn karo. Ma aha Baran keliya, waxaa laga yaabaa qaybihi Baran, laakiin tuulo kasta haddaad tagtid xafiis Golisa ka furan. Waxa u warardhaa ku dhacdaa waa boor Golisa. Waa mahad. Reer miyiga besta ayagoo geeli la joogo oo kusoo wacayo koonaya, geeli baan lisayaa oo waxaa wadaa idii baa dhex fadhiya, oo markuu yidhaahdo waxaa ka yeedhay waa yaabasa idii walaa dhex fadhiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ma aha, waxa weeye waa tagtay ma kuwa soonka mandaqada dadka ku abtirsado. Waxaan filayaa meel laba cali isku taalo aan Golis xafiis uga furan ma jirto.
Dhanka ganacsatada ayaa waxaa ka hadlay madasha Maxamed Maxamuud Shire.
Iyo business ahaan iyo macnaha ganacsata ahaan, anigoo magaca ganacsatada ku hadlaya, shirkadda customerka aan u nahay waa soo dhaweyneynaa. Golis muddo dheerna wada shaqeyneynay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafladda ay maanta noogu yeereena.
Waxaa sidoo kale ka hadlay maamulaha jaamacadda Maakhir, Brofesor Sakariye Siciid Awaare.
Dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysan karo qofku waqtigiisa ku lumiya oo time ku lumiya in uu geliyo adeegyada isticmaalo, laakiin wax aan macno lahayn u samaynayn.
Iyo sheekooyin aan war badan u tarayn ku lumiya iyo sawir uu soo dhex dhigo Facebook iyo laga arko horumar uma aha. Taasna waa fariin weeye dhalinyarada ah. Laakiin qofkii waxaa ku jira xigmad badan iyo cilmi badan. Dad badan ba ayaa jaamacado waxay ka diyaariyeen online iyagoo gurigoodii jooga.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan.
Golis runtii reer Barameed iyo reer Sanaag waa garanaya, yani marxaladaha isla soo mareen. Runtii intaan joognay marxalo badan baan isla soo marnay. Waxaan dhihi karnaa Golis Sanaag horumar uguma horreeyey. Runtii hadaynu ka hadalo, maalintii Golis timi waxaa yimi korontaa timi, waxaa yimi in supermarketyo magaalada laga furo, waxaa yimi in carwooyin laga furo oo runta laga sheegayo horumarka mandaqadeena oo dhan. Golis ayaa hooyo ah marka runta laga sheego.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladda soo afmeeray duqa magaalada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Annaga ka maamul ahaan, anigoo afka maamulka degmada ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis. Waxay nagala qayb qaadatay marxalado badan oo aada iyo aada muhiim u ah oo bulshadu oo dhan loogu adeegayo. Waxay ka qayb qaadatay saldhigga booliiska, maxaan ku dhahdaa, kooban, weli kooban, aad bay uga qayb qaadatay. Ilaa lacag $4,000 bay ku darsadeen. Waxay ka qayb qaateen lacago waqtiyada qaybtood ee dadka loo soo gudbin jiray, ama dadka danyarta ha noqoto ama dad kale ha noqoto. Lacago ay noo soo gudbiyeen oo loogu talagalay dadka danyarta ah waxaan u bedelay in dhibtii ka dhacday buurta ee muddada 20-ka sannadood soo jiitamaysay wax intaan ugu darno oo loo ololeeyo lagu bedelo. Marka waxyaalo badan oo horumar bay ka qayb qaadatay.
Dadka madasha ka hadlay ayaan halka lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa Axmed Sheekh Saalax, Caydiid Jaamac Dibeed, Sheekh Aadan Xawar, Axmed Cabdinaasir, Sheekh Cabdulaahi Qudubi, Sheekh Cilmi Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Badhan.
Arday Soomaaliyeed oo in muddo wax ku baranaya wadanka Kenya ayaa xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya waxaa lagu qabtay magaaladaasi Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi Nairobi ee wadanka Kenya, sida warbixinta warka inagu soo diray wariyaheena Cabdiqani Qordheere.
Xafladan ay ku qalinjabinayaan arday gaaraysa 30 arday kala qalinjabinaysa barashada kombiyuutarka iyo luqadda Ingiliishka kollejka Atlas, oo ah kollejkii ugu horreeyay ay Soomaali leedahay oo laga hirgeliyay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah waalidiinta ardada, macallimiin iyo martisharaf kale. Intii ay socotay xafladan ayaa waalidiintii iyo macallimiintii ka hadlayba waxay sheegeen in ay muhiim tahay in dhallinyarada la baro xirfado ay ku shaqaystaan, ayna soo dhoweynayaan horumarka ay gaareen ardayda iyo kollejkaba.
Wuxuu ku yidhi nabigu, qofkii raba inuu guulaysto, waa saasay macnuhu u dhigan yahay inuu nabigu yidhi qofkii raba inuu guulaysto farta taag maaha, laakiin nabigu wuxuu u sheegay saddex shay oo qofka sameeya adduunka guulaysanaya: dhaqaaluu ku guulaysanaya, waxbarashuu ku guulaysanaya, sumcada ummadda ku dhexleeyuu ku guulaysanaya, barnaamijka go'aanka ka gaayo, wax walboo nolosha ka mid. Nabigu wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacu. Daqiiqad ka mid oo kastoo noloshaada ka mid ah wax ku anfacaya ku dadaal, weligaa wax kala ha samay. Meeqa qof oo aragteen Soomaaliya meel iska fadhiya? Fakar wax fakar fadhigaan maaragtay ma anfacayo. Library tag, wax akhri, iskuul tag, wax dhigo, shaqo gal, shaqee, qof kaa weyn wax ka soo faa'iidayso. Daqiiqad ka mid ixris calaa maa yanfacuk. Ha dhegaysan oo ha daawan oo ha u fariisan oo ha u socon waxaan ku anfacayn. Ko
Kaga sheekeeyey saddex xaqa ee Soomaaliya dhibka geli, soo maa? Ma la xasuustaa? Saddex xaq maxay ahaayeen? Qori, qaad iyo qabiil. Waa inta nala tegey. Intaas waxaan ku xalinay qoriga, waxaan ku xalinay qalin, qabiilkiina waxaan ku xalinay qaran, qaadkiina waxaan ku xalinay quud macaan oo qaaliya, sidaas bacda sheegay.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waalidiintii ama walaalihii ama asxaabtii garabka taagneed ardada waxbarashada ku jirtay muddada ka badan halka sana oo usoo daba adeegaysay, lacagta iskuulka ka bixinaysay, quraacdii iyo qadadii cashada u sameynaysay, guriga u hagaajinaysay, waqtiga badan ku bixiyeen. Ayagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii juhdiga weyn gelisay ardadan waxbarashada soo dhamaysatay, habeenay maalin usoo jeeday.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud ee Atlas College, Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim, iyadoona ardadii qalin jebinaysa la guddoonsiiyey Shahaadooyin ka turjumaya heerka waxbarashadooda ay gaarsiisan tahay.
Macalimiinta, waalidiinta ka soo qayb galay, dadweynaha, marti sharafka, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan aan qabsanayno ee sharafta badan ee uu qabsanayo Atlas College, una qabanayo dafcaddii 54aad ee ka qalin jebinaysa college-ka, gaar ahaan qaybta luuqadda iyo kombyuutarka. Waxaan aragnay in problemka ugu weyn ee ardada dadka Soomaaliyeed haysta inay tahay aqoon darrada. Waxyaabaha aqoon darrada keenana waxaa number one ka ahaa, macnaha waxaan tagnay hay'ado aad iyo aad u tiro badan. Waxaan tagnay sida UN oo kale, UNDP oo kale, WFP oo kale, UNHCR ta. Macnaha waxaan kala hadlaynay sida dhallinyarada wax loogu tari lahaa. Waxaa soo baxday, shukran, waxaa soo baxday inay lagama maarmaan tahay in si dadkii aqoon u helaan in la sameeyo goob wax lagu barto. Then 1998 ayaan waxaan aas-aasnay Atlas.
Cabdiqani Xasan Weli Qoor Dheere, TV-ga caalamiga ah Royal, Nairobi.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.